Dhibaatooyin fara badan ayaa dadkeena soo gaaray ee 24kii sano hadda lasoo dhaafay. Waynu isdilnay, waynu isdhacnay, waynu isboobnay, wax kasta oo xun waynu isku samaynay. Hadda laakiinse waanu kasoo kabsanaynaa. Marka had eegtid raadayaasha Soomaalida, TV-yada Soomaalida iyo weliba website-yada, gaar ahaan weliba Facebook, waxaa arkaysaa waxyaabo qaabdaran oo dadku ay halkaas kusoo qoraan ama ay kusoo tabiyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka miiriyada iska leh, raadayaasha dad iska leh, waxaan oran lahaa waa inaynu ilaalinaa akhlaaqda, maxaa yeelay waxaanu kasoo kabsanaynaa dhibaatooyin fara badan oo dalkeena kusoo dhacay. Xilligan waa xilligii aanu niyadda isu dhisi lahayn, xilligan waa xilligii aan wax isu sheegi lahayn, xilligan waa xilligii aynu dadka ku boorin lahayn inaan horumar sameyno. Dagaal waa soo galnay, dagaal sokeeye waa soo aragnay, qax waa soo aragnay, gaajo waa soo aragnay, laakiin akhlaaqdu inay naga lunto muhiim maaha. Akhlaaqdeenna aynu ilaashano meel kasta aynu joogno, ama raadiga ka hadal, ama website wax ku qor, ama Facebookaga wax ku qor, ama dad adoo banaankaas maraya yani oo dad la macaamiltamaya, mar walba way fiican tahay inaanu akhlaaqda dhowrno, sababtoo ah waxa kaliya oo hadda inoo haray waa akhlaaqdeenna. Akhlaaqdeenna markaa hagaajisano, dalkeennana waa hagaajinayna. Ilaahay hadduu yiraahdo, walaalayaalow, akhlaaqda hala dhowro, dadka yaan isku dirin. Qofka bini aadamka ah oo Soomaaliga ah waa walaalkaa, berrito ayuu wax kuu samayn karaa, ee soo dhaweyso oo hoostaada soo gasho. Waynu isu baahannahay deeno ummad Soomaaliyeed. Barnaamijkeenana wuxuu inoo soo noqonayaa toddobaadka soo socda iyo Wargelin Show. Waxaana ka daawan doontaan TV-ga Universal TV. Waxaan idinku boorinaynaa page-kayga aan ku leenahay Facebook inaad like taabataan, halkaas oo aad kala socon doontaan wax kasta oonu idiin soo bandhigno oon halkaas idiin soo gelin doono. Ilaahay hadduu yiraahdo, Facebooka waa inuu iyo toddobaadka soo socda, daawadayaal, iyo Wargelin Show.